Lixdankii ku caanbaxo.
Bismillah. Yaa xilliga 8 saac habeenimo igu soo garaacay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Mursal iwaran.
Saaxiibkay, caafimaadka war?
Bismillah, see wax u jiraan? Beri safar maa tahay?
Niyo may safar mi saaxiibo ku Safar mi saaxiibo, cidda ma soo geli karo horta
Isku albaabka naga xire. Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Raac ma jirto mise?
Maya, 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 horta maxaa kugu dhacay? Safar maa tahay beri subax?
Safar mi saaxiib, xaaladdu adag.
Ma albaabka horta yaa kugu wareysan, soo fariisan bal.
Xaaladdu adag beri. Bismillah saaxiibow, caawa horta hore xilliga socda ujeedaa kule.
Waa ujeedaa, maasha Allah.
Tiyo baraf dhagooyinka soo tuman dhagaha.
Sa.
Mucjisadii zamhariirna inta ka jirto. Saaxiibow, boorsadaada qaado ii qaadamayo waxyar isug ilaa caawa 7da habeenimo ilaa hadda ku gaaray saaxiib.
Dumaashi ah?
Dumashi.
Bismillah.
Gurigii boorsadeydii ii taale waa soo qaata ee waxay waa soo lalaabto liisoo lalaaba subaxa leeri.
War aniga niyahow 8 sanaan ku aqaanaa, weligeena adiga dumaashi waxaan.
Saaxiibow, dadkii hore ma aha, dadkii waa isbedeleen adduunyo, dad iyo durba wax walba laga fashaaliyay saaxiibow. Mideeda kaleento aniga caawa wax kale laguma haysto, lacag laguma haysto, biil laguma haysto, cilmi ceerto laguma haysto, shaqadii laguma haysto, wax kale iskuma haysan aniga. Romantic aa lagu haystaa saaxiibno, romantic maba ihidba sidaada romantic ma ihid.
Warka isii.
Ebo waxaa leedahay romantic ma tihid, romantic ani maba ihibi, waaba runay romantic ileen ma aqaani micnihiisi. Ma ninka maayirka magaalada xukumaa lahaa saaxiibo? Bal wax ii sheeg, adaa saaxiibkay wax sheegi kara, ana waa yaabana.
Geel indhakuul muxuu ka kasaaliyay? Waxaan kula yaabaya saaxiibkii maskiinaa tahay. Romantic horta ninka maayarka oo xaafadda xukum lama dhaho. Romantic waxaa waaye, romantic waxaa waaye kan hadda dumaashi waalaybo anaa kuu fasiraayo.
Romantic nin maa lahaa saaxiibo, naagta nin ma iga shukaansadaan.
Maya, maya, ma urisdejiniyo, saas maahan. Dumaashi meeshay wax kasoo aragtay hadda waxaa waaye aaladda internetka. Horta guriga laptop iyo wax ma isticmaashaa kan camal?
Kan camal ma isticmaasho, waa yaala ilmaha game ku dhedheela, laakiin ayada mobile ay kala hadashaa dadka.
Oh.
Internet.
Facebook ma taqaanaa adiga?
Facebook naxoo ahaa saaxiibo, salaama qawlam ilmaha macalinka dugsiga ma laha.
Adina yaa akhi, waxaa waaye guriga iyo shaqada udhexaysa, waxaas ma geshid maana suufiya iska taa. Waree dhegeysanayo, waa la ilbaxay hadda. Dumaashi waxaa waaye meeshan ay kas hadalkan romantic ay kasoo maqashay Facebook waa la dhahaa, dadka dhanaa isugu imaado, Soomaali Maxamed oo dhanaa meesha isugu imaado, wiil iyo gabar. Marka bilooyinkan dambe dhan gabdho Soomaaliyeed aa filinkaas waday iyo wiil Soomaaliyeed. Romantic, romantic, romantic marka muxuu yahay mataqaanaa? Af Soomaali ahaan haddii loo fasiro waxaa waaye ee iyaga wax qaldan u fahmeen, naxariis,
Si fiican.
Jiljileec.
Si fiican.
Hadda adiga gurigaaga maasha Allah laba wiilaa haysataa. War ana markaan ku arko adiga ilmahaaga oo maaragtay aawadiisa McDonald kasoo baxaya, waxaa dhihi jiray mustaqbalka kan oo kale Allah kaa dhigo. Waxaan isdhahay ku dayso saa u wanaagsan tahay iyo gurigaaga aa u dhaqanaysid. Marka adiga gurigaaga hadda saa u dhaqanaysid iyo naxariista ah xaaskaaga aa ku waday, romantic waaye, ma fahmino. Marka dad waxaa soo baxay, adiga Yurub waxaa leedahay mataqaana, Yurubtaanaa joogno, dad lagula soo dhaqsaday iyo dad lagala soo daahay.
Si fiican.
Adiga waa lagala soo daahay Yurub, ana camal waa lagula soo dhaqsaday oo because waxaa anoo yaraa la keenay meeshaan. Marka dadka Facebook ku jiro, gabdho waxaa soo baxay Yurub lagala soo daahay, waa imaadeen, hadday imaadeen ceeraa loo bilaabay, iskoolaa la geeyey, dad cadaan ay dhigtaan, ilmihii cadaanka iskoolka joogay, dhalinyaradii oo waxyaabo foolxun diinteena aan sameynaya inay arkeen, maxaa waaye dheheen romantic waaye. Allah wiilasheena ku kaceen Soomaalida, waxay dhaheen haddaadan romantic ahayn maba ishukaansanaysid. Hadda sheekada kuwii la qabay mayba soo gaar.
Aniga saaxiib labadeeda cunug waa kasoo taga, caaw romantiga intuu fadhiya saaxiibo meelaa jirta.
Horta mid ku sheego.
Beri subaxdina waaba lugay haa.
Horta mid aan kuu sheego, iyaga romantic yihiin, anaga diinteena maasha Allah, diinteena Islaamka naxariis waay. Diinteena Islaamka dadka isguursado waxay qabtaa nin diin lahaa tahay, macaan laa ku dhalay, waa imaaday saaxaaskaa ugu dhaqmayso, waa aqaanaan, waa fahamsanahay. Diinteena waxaana faraysaa xaasaskeena inaan wanaag tusno, inaan u naxariisano. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ka fadli badnaa gurigiisa markuu soo galo xaasaskiisa tan ugu horeyso oo isla markaas iridda markuu kasoo galo cimaamad isla markaas hoosha ay ku jirto noocay doontaa hatuu la qaban jira.
Aad iyo aad.
Annagana inaan maaragtay dariiqadaas inaan ku dhaqanno, aan maaragtay aan raacno, maxaa nagala wanaagsan? Adina waa ogahay inaan saas samayn jirta because anoo marti ah markaan ku imaaday ku dhahay jikada kasoo bax, marti ah imaadaa diidi jirta.
Aad iyo aad. War aniga
Ada mayba ku tiri romantic.
Abti, dhaqanka aabihi, awowgeyga, shaxankayga, awuulankayga, sida ay ahaayeen awowyaasheena abraha ku qabi jireen, ani tan kula dhaqwaya.
Dhegeyso.
Saan halaan ka badantay.
Horta qaladay kuusoo burisay, shaydaanka iskanaar.
qalad
Biris waxdana u tagay. Soomaali waxay dhahaan si xun wax u sheeg, sixir ka daran.
Ajiib.
Gabdhahan waalwaalan oo hadda maaragtay Yurub soo galay oo caddaankaan arkay, romantic si qalad u fahmeen. Romantic ma ahaniyo. Aniga Islaam haddaan nahay, waxaan u naqaanaa si gooniya oo diinteena eena fartay.
Si fiican.
Marka waa u tegaynaa, shaydaanka iskanaar. Cabdinaasir iyo Khaalid, labadaada wiil Ilaahay ku siiyey, wejigooda fiiriyaa dheena, ayagaaba romantic ebe.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka waxaabana isdhib, aniga walaalkaaya ahay, maasha Allah. Ii joog, ii seexa. Subaxdii anigoo hujuumayna u tegaynaa, Qur-aanna waa ku akrinayna. Waxaan leenahay, Ilaahay mataqaanaa romantic aa sheegaysidba qarso qarso, ninkaaga ah, ilmana waa haystaa. Adduunkan waxaa waaya Ilaahay hadiida keliya uu bini-aadankiisa uu siiyo waxaa waaya ubad waay.
Aad iyo aad.
Ilmaha wejigooda romantic aan leeyahay, shaydaanka iskana Marka saasaan xilli dambe waay, may seexa.
Horta saaxiibkii waa maasanta ku dhih. Aniga saaxiib madaxa Madaxdeedii dhinac.
Ii seexa.